Videogan waxaan kaga hadlaynaa habkan ku convert garayn lahayn from converting fractions, saan u convert garayn lahayn fractions aan ugu bedeli lahayn percentages. Marka haddadaan haysano example-keena fudud oo ah a half, a half seen ugu bedelaynaa percentage, a half seen ugu bedelaynaa percentage. Markaad saad ogtihiin, percentage mar kastaba waxaa weeyaan waa out of 100. Percentage mar kastaba waxaa weeyaan out of 100. Marka seen ku keenaynaa? Waxaan rabnaa tira two markaan ku dhufano 100 na siinaysa. Marka waa 50, 50 weeyaan. Two times 50 ayaa ku siinaysa 100. Marka korna 50 ayaad ku dhufanaysaa. One times 50 yaa waxay ku siinaysaa iyadana waa iska 50. One times 50 waxay ku siinaysaa 50. Marka tan waxay noqonaysaa 50%, 50%. Marka half waa 50%, sidaasaana ku keenay. Okay, haddaan haysano three quarter ka waran? Three quarter seen ugu bedeli karnaa percentage? Iyadana waa un la mid. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa 100 inaan inta ku qorno, 100 denominatorka 100. Markaas waa maxay tiradaan ku dhufanayna four oo na siinaysa 100? Marka waxaan ku dhufanaynaa 25. Four times 25 ayaa waxayna siinaysaa 100. Marka korna waa inaan 25 ku dhufanaa. Three times 25 waa 75. Marka 75 out of 100 markaad haysatid way fududahay, waxaad qoraysaa un 75%, 75%. Marka waa sidaas. Haddii aan haysano oo kale, for example, three out of 25, fractionkan haddaan haysano three out of 25, seen ugu bedelnaa percentage? Percentage saad ogtihiin marka hore waa inaan out of 100 aan helnaa. Marka 25 maxaan ku dhufanaynaa oo 100 na siinaya? Waa four. Marka korna waxaan ku dhufanaynaa four. 25 times four waxayna siinaysaa 100. Marka korna waa inaan four ku dhufanaa. Three times four na waa 12. Marka 12 out of 100 waxaa weeyaan waa 12%, waa 12%. Marka sidaas weeyaan. Hadda for example, examplekan afraad, four three over eight haddaan haysano, three out of eight aan rabno inaan u bedelno percentage, saan ugu bedelinaa? Marka waddo fudud ayaa jirta. Waxaad samaynaysaa times 100 unbaad leedahay. Mid fudud ayaa jirta, times 100%. Midaas ayaa badanaa la isticmaalaa, waana shortcut inaad ku dhufatid direct. Marka by haddii aan sii fududaydino, by four waa two, by four intana waa 25. Marka three times 25 waa meeqa? Waa 75. Laakiin ha ka hilmaamin two the ten. Marka 75 all over 2% saas waad u qori kartaa, saas waad u qori kartaa. Marka midda tanna waxay la mid tahay 37.5%. Marka haddii aan tusaale kale ka bixiyo habkan midkan fudud la isticmaali karo. Marka haddii aan haysano, for example, four out of six ood rabtid inaad u bedeshid into percentage, marka the easiest way waxa weeye inaad ku dhufatid 100, 100%. Four times four over six times 100% direct inaad samaysid intaad la mari lahayd waddada tan dheer. Marka markaasna waxay noqonaysaa inaad fudayd, inaad simplify garaysid. By two waa three, by two na waa meeqa? Waa 50, soo maaha? Waa 50. Marka waxaa noo soo baxaya 200, ilaan four times 50 waa 200 all over three, 200 all over 3% oo la mid ah 66.2 67%. Marka waxaad samayn kartaa hab methodkan waad isticmaali kartaa oo toos inaad ugu dhufatid 100%, ama wadada tan na waad samayn kartaa iyadana. Marka laakiin badanaa midda tana easy ah oo shortcut kugu noqon karta sifaad answerka durba aad u heshid.